Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hadalay jeedisay waxa ay ku sheegtay in ay tahay musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Sayne Maxamed Aadan ayaa mar kale eegeysa warkaasi.
Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid noqotay xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabatay waxa ay ku shaacisay inay tahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna caddeysay in ay ku kalsoon tahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee dooranaya, iyadoona sheegtay in ay la imaan doonto waxqabad cusub haddii la doorto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 3da bisha Janaayo 2017-ka, waa maalin Talaado ah. Waxaan rabaa in aan si rasmi ah u soo bandhigo inaan ahay murashax madax bannaan oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta marka inta aanan hortegin mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo ah wakiilada oo shacabka Soomaaliyeed wakiilada aan u nahay, inta aanan hortegin in aan soo bandhigo dhowr arrimood. Maalmihii lasoo dhaafay, sida la wada og yahay, waxaan maqlaynay in qofkii yidhaahdo musharaxaan ahay ama xil noocaasaan u tartamayaa oo aan u taaganahay, waxaa dhagahayga iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed kusoo noqnoqonaysay ama la iswada weydiinayay yaa wata musharaxaan ama ciddo ku tiirsan yahay. Aniga Khadiija Maxamed Diiriye ahaan, ka tirsan xubin Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allaawate wehel uma baahnaa ahay. Allaawato wehel uma baahna, cid kasta oo Soomaali ah way taqaanaa. Baryada Eebe un baan ku tiirsanahay iyo awoodda awoodlaha awooddiisa, mana qabo haba yaraatee cabsi aan tan Rabbi ahayn. Waxaan kalsooni aad ah u weyn aan ku qabaa xildhibaanada Golaha Shacabka kolkaan hortago in codkooda aan warsado inay kalsooni isiiyaan, inay iga ajiibi doonaan codsigayga aan la hortegayo haddii Allah awoodda la ogolaado waqtigaas.
Dhanka kale, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah musharaxa u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa warbaahinta ka sheegtay taariikh nololeedkeeda, iyadoona dhanka kale la kulantay qeybaha kala duwan ee haweenka.
Magacayga waa Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, hooyaday Xaajiye Aamina Maxamed Maxamuud Aamina Yaaka Colow. Waxaan dhashay 2dii Abril sanadkii 1964-tii, maalin Khamiis ah, 6 saac oo rubi dhiman oo duhurnimo ama 8 daqiiqa dhiman, 11:52, maadaama ay ahayd taariikh saxa oo uu Alle u naxariisagii dhalay uu iiga tegey. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Isbitaal Martiini. Waxaan ahay hooyo leh shan caruura, gabar iyo afar wiil. Haddii aan usii gudagalo dhinaca waxbarashadeydii, dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo kan hoose waxaan kusoo dhigtay magaalada Jowhar, hoose dhexe ee dugsiga Xasan Dhegey ama dugsiga Buray, cid walba siday u taqaano. Kadib waxaan noqday bare. Xilligaas waxaan sii watay waxbarashada aqoon darsadka. Waxaan galay imtixaankii qiimeynta macalimiinta kuliyadda waxbarashada Lafoole. Duruuf hooyanimo ma dhicin inaan dhammaystiro xilligaas waxbarashadii.
Jaamacadda Lafoole.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.